Suldaan Qabile xorriyaddiisa waa inuu helaa, si bilaa shuruuda waa inuu ku helaa, waa in la soo daayaa, waa inaanay xukuumaddu fidno kale halkaasi aanay ka abuurmin. Waa inaad hor keentaan cadaaladda dilkaa ciddii geysatay, maadaama uu ka dhacay meel waxa weye caasimadii dalka, shaaric, wakti ummaddii oo dhan ay joogto, wax qarsoomi kara ma aha. Suldaankana xadhiggiisu waa baadil, in la xidho maaha ee in lalaba hadlo oo waxa weye saldhig looga yeedho xaaraana. Marka hadday dhacday waa in la soo daayaa, waa inuu bilaa shuruud ku soo baxaa, waa inuu nabadda ka taliyaa, waa inuu wax kastuu xaq u leeyahay gacanta ula tagaa. Waxay dowladdu ka rabtana waa suldaankii iyo odaygii loo marayay, waa inay waxa weeyaan iyadu u sheegataa. Alfitnatu ashaddu min alqatl, alfitnatu akbaru min alqatl. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waxa ka weyn dil dhaca, fitnada ka weyn. Erey aad tiraahdo ayaa laga yaabaa in ummad dhan ay ku halaagsanto, in wixii dhacay wax ka daran ku dhaco.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa barbarkayga ku sugan wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee arrimaha dastuurka Somaliland, mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Wasiir, ugu horreyn soo dhowow. Habeen dhoweyd waxaa magaalada Hargeysa ka dhacay, ama habeen hore ay idhaahdee, dil loo geystay laba wiil oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo ilaa hadda ayna xukuumaddu gacanta kusoo dhigin. Arrintaasina waxaad moodaa in kacdoon ama dareen shacab ka kacsan yahay. Bal wasiir soo dhowow, balsead u aragta dhacdadaas iyo waxaad ka odhanayso.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin Horn Cable Television iyo weliye Xamse Xadaari. Ilaahay baa mahad marka u horeysa aynu mahadinaynaa. Mar labaadka inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi ballaadhan u dirayaa oo tiiraanya leh labada marxuum ee dhalinyarada ah ee habeen hore lagu dilay magaalada Hargeysa. Marka u horeysa Ilaahay waxaan uga baryaynaa raxmad waasica. Mar labaadka Ilaahay waalidkii dhalay iyo dadkii ay la dhasheen iyo qaraabadii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inuu Ilaahay samir kaamila ka siiyo, khaasatan waalidka dhalay iyo dadkii la dhasheen oo ah dee xilligan markaad eegto dhallinyaranimadooda dad imikuun kacaamay dhowr iyo 20 jir ah, wakhtigii quratul cayn la odhanayay ee ishu ay ku qabuusanaysay waalidku ilma uu dhalo, in maanta ay ku baxeen gacan ka xaq daran. Marka u horeysana waa qadar oo Ilaahay baa u qadaray inay intaa noolaadaan, sidaana asbaab ay ku baxaan. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka u horeysa samir kaamila iyo naxariis waasica. Taas waa tacsida. Ta labaad, xukuumadda waxaynu leenahay mas-uuliyaddiina qaata, tallaabooyinka horeed qaadeenna runtii dee waxa weeye waa xaq baad u leedihiin in laynagu bogaadiyo. Inta dhimanna si aanay fidno kale uga dhalan waa inaad hor keentaan cadaaladda dilkaa ciddii geysatay, maadaama uu ka dhacay meel waxa weye caasimadii dalka, shaaric, wakti ummaddii oo dhan ay joogto, wax qarsoomi kara ma aha. Idinkoo xaq ule raadka aad haysaanna marka waktigiisa ay gaadho dee inaad ummadda u sheegtaan, laakiin maanta waxaad xaq u leedihiin dilkaa dhacay inay fidno kale ka abuurmin, idinkaa mas-uuliyaddaa iska leh. Shacbigana waxaan leeyahay arrimuhu way kala jiraan, qof kastooba ku taageer hadalka aad ka odhanayso marka dildhaco inayna fidno kale ka abuurmin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aayadaha qur-aanka ee qur-aanka ka mida wuxuu ku leeyahay alfitnatu ashaddu min alqatl, alfitnatu akbaru min alqatl. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waxa ka weyn dil dhaca, fitnada ka weyn. Erey aad tiraahdo ayaa laga yaabaa in ummad dhan ay ku halaagsanto, in wixii dhacay wax ka daran ku dhaco. Marka kuwa isle xukuumad difaacana waxaan leenahay dabkaa kusii shidina, kuwa isle uga faa'iidaysta in xukuumadda lagu dhaleeceeyana meyd baa yaalla, dhaleecayn ma leh. Mucaaradnimada iyo wixii dalka ka jira waxa iskale xisbiya dastuuriya, laakiin marka uu dildhaco laba xaqunbaa meesha yaalla, in xukuumadduna waajibkeega ka qaadato, dadkuna waxay ku qancaan la hor keeno. Marka waxaan oo dhan ee maanta dhacaya iyo dhibaatooyinka dhacay ee dilkaa ka dambeeyeyba waxa abuuray waa xukuumaddii oo dadka aan hadal jumla mufiida ah iyo aan siinin war waxa weeye waafiya. Marka taana xukuumadda waxaanu leenahay shaqadiina qabsada, shacbigana waxaanu leenahay xukuumaddiina suga, fidno kalena yayna ka dhalanin. Ninkii erey ka odhanayowna erey wanaagsan ka dhig.
Intii dhacdadani ay dhacday ay socotay waxaa la xidhay maanta Suldaan Qabile.
Oo ka mid ah salaadiinta dhalinyartan la deegaanka ama suldaanka u ahaa. Bal xadhigga suldaankaasi miyuuna dabka ku sii shidi karin dhacdadan deminta looga baahnaa?
Horta Suldaan Qabiille xadhiggiisa waan cambaaraynaya, cod dheer baanu ku cambaaraynaynaa. Wax la qaadan kara maaha, wax la aqbali karana maaha. Waa taan ka hadlaya wey, waa fidno kale oo la aloosayo iyada oo meyd yaallo. Maanta waad arkaysiin dhibaatada dalkeenni haysata, abaar bayna haysata. Haddana abaar inagoo ka cabanayna oo dhibaatooyin kale ka cabanayna oo cudurro ay jiraan ayaa haddana dhiig uu si macno daraa ku dhacay oo ubax soo kacaya dhiigoogii dhulka lagu daadiyey. Waad ogtihiin xadiiskii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa, adduunyadoo meesha ka baxda ayaa Ilaahay agtiisa ka fudud qof muslina oo xaqdarro lagu dilo. Markaa maanta iyadoo dhibaatooyinka aynu haysanno inu dhiig haddana macno darro ku daadinayna, haddana dabka lagu sii shidaya si dhiig kale u dhaco oo la xidhayaa kii fidnadaa ka talin lahaa dhacday ee nabadda dabaali lahaa ee ummadda dejin lahaa in la xidho. Suldaan Qabiille xorriyaddiisa waa inuu helaa, si bilaa shuruuda waa inuu ku helaa, waa in la soo daayaa, waa inaanay xukuumaddu fidno kale halkaasi aanay ka abuurmin. Uma baahnin maanta. Somaliland waxay u baahan tahay marxaladan maanta lagu jiro in ummaddu midowdo, walaalnima la doonayaa. Waxaasoo dhan hoggaanka dalka asbaab oo ah oo ummadda mideeya. Xukuumaddu waa inay dadka mideyso. Suldaankana xadhigiisa waa baadil, in la xidho maaha ee in lalaba hadlo oo waxa weye saldhig looga yeedho xaaraana. Marka hadday dhacday waa in la soo daayaa, waa inuu bilaa shuruud ku soo baxaa, waa inuu nabadda ka taliyaa, waa inuu wax kastuu xaq u leeyahay gacanta ula tagaa. Waxay dowladdu ka rabtana waa suldaankii iyo odaygii loo marayay, waa inay waxa weeyaan iyadu u sheegataa. Laakiin in la xidho iyada oo meyd yaallo oo tallaajada ku jiro, iyadoo meydkiina tallaajada ku jiro, isagiina jeelka la geeyo, de maxaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa waa maxay ee ka badan ee intaa inuu dhaca un soo maha? Uma baahnin. Dadkana waxaan leeyahay istajiya. Suldaanku calankiisiibuu ku hoos xidhan yahay, dalkiisiibuu ku xidhan yahay, dhibaato kale ma jirto. Haddii garaadkii xukuumaddu intaa noqday, innaga garaadkeenu yaanu noqonin in fidno kale ka sii ay ratibanto. Meydkeena u yaalla iyo suldaanka xidhanba. Qabiilla maanta uu nool yahay, xorriyaddiisun baa laga qaaday, laakiin waxay noo yaallaa waa meyd. Meydkuna waxa weye xurmuu leeyahay, xurmadaa uu leeyahay inta la marinayo ee dowladdu waxa weeyaan ay keenaysa ciddii dishay, waxa weeyaan waa in la sugaa. Marka waxaa leeyahay xukuumadda waa in la soo daayaa, laamaha amniguna ay waxa weeyaan toban jibaaraan baadhistooda iyo dadaalkooga. Dad badanna runtii way u xidhan yihiin arrintan, waanu ku bogaadinaynaa in baadhis socoto, laakiin fidno kale inay ka sii dhalato. Ninkaa xadhigiisa Suldaan Qabiille ku taliyeyna waa waxa weye waa khayru mas-uulnimo cidda ku talisa. Marka la soo daayo, codkayga waxaan ku biirinayaa in suldaankaasi xorriyaddiisa helo, labada marxuumna waxa weeyaan si waxa weeyaan loo aaso. Waa in la keenaa ciddii dishay, wax lagu samri karo waa inay meesha timaadaa. Dalkeenniina maanta waad arkaysa wax badan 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 baa socda oo dalkii gudihiisa ka socda oo magaalooyinkii ka socda oo u baahan in xukuumaddu u foojignaato. Laakiin maaha inaynu ku dawaqno suldaan waxa weye xukuumaddii ku canaantay oo waajibkiisa ahayd inuu ku canaanto, in isagii la idhaahdo waxa weye waa la xidhayaa, mas-uuliyad maaha. Marka suldaankana waa in la soo daayo, nabaddana la dabaalo, fidnadana la joojiyo, gacmaha la isku qabsado, wadajirka iyo walaalnimada ummadeennuna taas wax ku noqonaysaa, dalkeenana aynu ku ilaashano. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.